Nahay leeyihiin bay dhaheen, bannaankaan uga nahay. Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, gardarrada laysku samaynayo iyo dulmiga laysku samaynayo iyo xiqdiga laysku samaynayo. Walaalihii Hawiye maysan hadal, wax kale maysan dhihin, way iska aamuseen, afkoodii bay xirteen. Ayaga mar walba waxaa ka go'naa in dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Cabdiqaasim oo madaxweyne xaq ahaa waa shaqayn waayey. Amxaara hub dad looga soo qaaday, waa lagu aruuriyey, waa la hubeeyey. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu sameeyey hogaamiye kooxeedyo magaalada Muqdisho ah ee beelweynta Hawiye ah ayuu ku abaabulay, ku diray SRRC wax la yidhahdo uu sameeyey. Dowladdii way ka dhaqaaqi weyda. Fiiri ummadda Soomaaliyeed, ayadoo dowladdii jirta 2 sano iyo xoogaa jirta oo dowladdii sanad iyo bar u dhiman tahay baa haddana waxaa la iskugu tagay Imbagati. Dowlad dalka ka jirtaa la yidhi dowlad kalaan dhisaynaa. Hawiye waa qanca, waa qaatay. Bal waxaa si fiican u dhegeysta warkaa. Nimanka reerka Hawiyaha la yidhahdo way qanceen oo way qaateen. Nairobi baa la iskugu tagay. Cabdiqaasimna Nairobi baa looga yeero, waa tegey. Shirki baa muddo 2 sano socday. Cabdullaahi baa lagu soo doortay. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Cabdullaahi baa lagu soo doortay oo dalkaa dib loogu soo noqday, asagoo Amxaara wato Xamar galay. Way qanceen haddana ayagu way qanceen oo maysan dhihin annagu haddaan madaxweyne ahayn aqbal maaha muraadka. Waxaasoo dhan waxaan rabaa in ummadda Soomaalida u xasuusiyo waxa meesha ay ka yimaadeen iyo xiqdiga iyo cudurka jiraan rabaa inaan bannaanka u soo saaro. Dabadeed waxaa dhacday, Cabdullaahi Yuusuf waa joogay, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Amxaaray wuxuu watoba ha wato. Dabadeed say wax u socdeen, ay u socdeen, ay u socdeen, waxaa yimid Shariif. Isla markiiba bal fiiriya, Aranjan waa nimanka ku dhiiraday in dekadda Boosaaso markii Cabdullaahi Yuusufna ay madaxweyne ayagu ay ka ahaayeenna inay oggolaadaan in ay dowlad Soomaaliya jirto. Bal fiiriya, markay madaxweyne ka yihiin waxay ogol yihiin dekadda Boosaaso canshuurteedii in qaranka lagu taakuleeyo oo qaranka lagu garab istaago, waayo qarankay aqoonsan yihiin waa ayaga. Qaranka keliya waa ayaga, qaran kaleba ma jiro. Markii Shariif la doortay, mucaaradadii ugu weyneed Aranjan bay ahaayeen. Faroolu ahaa dekadii buu xirtay, canshuurtii buu ka xirtay, dhaqaalihii buu ka xirtay, caqabad buu ku noqday. Ilaa markii dambe uu asaga waxa uu rabo, ilaa markii dambe waxa uu rabo asaga uu mataqaanaa ii sheeg uu ka gaaro, wuu wada sheekadii. Xasan baa la doortay, mucaarado inteedoo kale ah. Qurbaha waxay ku dhigayeen waad arkayseen, magacyaday bixinayeen waad arkayseen, dhibaataday ku wadeen waad arkayseen, mudaharaadyada waad arkayseen, dacwadaha waad arkayseen. Intaasoo dhan baa lagu waday. Way soo dhammaatay. Xasan waa baxay, Farmaajaa yimid, barteeday isku shareertay baashii. Marka wax la yidhahdo madal baa la sameeyey, wax la yidhahdo maxay ahayto isbahaysiga maamul goboleedyada. Waxaasoo dhan waxay dulucdeedu tahay annaga waxaanan ahayn iyo waxaanan Soomaaliya ka wadin ma soconayso, waxaanan Soomaaliya ka wadin ma soconayso. War adinku soo Soomaali ma tihiin? Miidna Soomaali ahayn? Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay in uu qanciyo, wax alla waxay ku qanci karaanna uu siiyo, wax alla waxay ku qanci karaan inuu siiyo. Waa diideen. Shirkii Dhuusamareeb baa layskugu tegey, ayadoo weliba shirqool ah. Farmaajo iyo gruubkiis waa tageen, waa fadhiisteen. Waxaa laysla oggolaaday 15-ka bisha in layskula soo laabto. Farmaajo iyo maamulkii Koonfur Galbeed oo markaa Digil iyo Marif matalayo, maamulkii Hirshabeelle oo Hawiye matalayo, maamulkii Galmudug oo Hawiye Daarood matalayo iyo madaxweynihii qaranka oo Soomaali matalaya meesha iskugu tegey. Yaa ka maqan? Aaranjan. Yaa ka maqan? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxay dhaheen waan u cudur daaraynaayo, cudur xun baa ku dhacay, Ilaahay ha ka qaadan leyna. Wax kaloo dhihi karna ma garanayno. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadka keeno, Ilaahay ayaa cudurka iyo caafimaadka keeno. Annagu dhihi mayno, ku wiirsan mayno, annagu ku wiirsan mayno. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadka keeno, laakiin waa xanuunsan yahay, xaaladiisuna aad bay u adag tahay, xaaladiisuna aad bay u adag tahay. Ilaahay baa suu doonana garanayo, Ilaahay waa suu doona yeele. Qof walbana saacad buu leeyahay, cudurkana berri aduu kugu dhici karaa, anigu ugu dhacayaa. Waa wax la sugayo, qof walba uu sugayo oo muslim ah ama Soomaali ah ama bini aadan ah uu sugayo. Mana dhihi karno ilaa ilaaba waxaasi inaan ku wiirsanno wax macno ah ma keenayso. Maxaan uga dan leeyahaa marka?
Waxaan uga dan leeyahay, maanta waxaa fadhiya madaxweynihii Qoorqoor ee Galmudug, maanta waxaa fadhiya madaxweynihii Hirshabeelle, maanta waxaa fadhiya guddoomiyihii gobolka Banaadir, maanta waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka, maanta waxaa fadhiya Koonfur Galbeed. Yaa ka maqan? Axmed Madoobe oo barkumataal ah oo aan u cudurdaarayno. Yaa ka maqan? Dani baa ka maqan. Dani muxuu yidhi? Ilaa iyo uu ka soo qayb galo ergeyga gaarka iyo beesha caalamka ay ka soo qayb galaan, ma imaanayo. Soomaali marka dan ma u tahay in maalin kastaba qolo hal jifa ah loo xayirnaado, qarankan u afduubnaado oo dalka u afduubnaado? Miyaysan ayagu xitaa isku xishoonayn oo aysan dhahayn, "War dadkan Soomaali weeye, war Soomaali baad ka mid tihiin, Soomaali saaka way isku tagtay, war yaan laydin arkin oo isku xishooda" xitaa ma jirta miya? Waxa ninkan meesha ku xirta waa xanuunsan yahay, wax macnaa dhihi mayno, meel uu haystay wax kale lama jiraan. Waa ninka yaati meesha ku hayaano, tiisana maanta waa haysaa, asagu mas'uul lama noqon karo, loomana baahno. Ragga maanta la raba inay meesha yimaadaan oo ay ka hadlaan ee caqabadda ummadda Soomaaliyeed ku ah waa nimanka Aaran Jaani halkaa fadhiyo, dadkoodina dhuunta qabtay ee halkaa ku dhegay. Waxaan arkayey nin oday ah oo every single day sida anigu aan lifeka u soo galo every single day idaacadaha Xamar marbar idaacad u yeerto $100 baa wax ka bixiya lacagaha, mase idaacadaha view ka raadsado, oo professor sheeganayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, war ninka caqliyadiisu siisay, aqoontiisunu siisay, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee qarankan dhan xukuma waxaa ka awood badan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Mar hadday aqoontu iyo caqliyaddu halkaa inaga gasho, caqliyadda iyo aqoontu haddii halkaa gasho, waxaan leenahay waad saqiirtay, waad saqiirtay baan leenahay. Bilaahi calayk, bal fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda ee isteedyadaasoo dhan xukumay buu leeyahay waxaa ka awood badan madaxweyne maamul goboleed. Bal waxaa la aaminsan yahay fiiri, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay hadday Puntland meesha ka maqan tahay wax ka soconaya male, wax ka soconayo ma jiraan. Oo miyaysan Puntland ahayn maamul goboleed, stateyada Soomaaliya ka mid ah? Miyaysan ahayn? Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Miyaysan stateyada Soomaaliya ka mid ahayn oo aysan dadka ka mid ahayn? Miyaysan ayagu ahayn qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid ah ee dadkan ummaddan Soomaaliyeed ee qarankan maanta dowladda loo dhisayo qayb ka ah? Maxaa ayagu far soo dheeraata ka dhigay? Maxaa ayaga loo maalin walbaba ummadda Soomaaliya caqabad ugu yihiin? Maxay ma dadkay ka caqli badan yihiin? Ma dadkay ka awood badan yihiin? Ma dadkay ma taqaannaa ka sharaf badan yihiin? Ma dadkay ka tiro badan yihiin? Bal ummadda Soomaaliyeed baa caawa weydiinayahay. Cabdilqaasin waa diidoo mucaarad baad ku noqotay, Farmaajona waa diidan tahay, ra'iisul wasaare ma ihi. Mar haddaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare anigu Aaran Jaan aan ahayn, muraadka Soomaaliya waxba ma soconayaa taagan tahay. Ee anigu miyaan marka xaq u lahayn? Miyaana xaq u lahayn? Soomaali baan ahay, dalkaan leeyahay, waana dalka waa inaga wada dhexeeya dowladnimade, miyaan markayga diidi karin? Waxaan leeyahay marka anigu saaka waxaan halkaa ka arkaa qof caqli Ilaahay siiyaan ahay. Nimankaas Hawiye la yidhaahdo dowladnimo Soomaaliya waa rabaan. Hawiye dowladnimo Soomaaliyeed waa rabaan. Hawiye ummadda Soomaaliyeed inay wada noolaato waa rabaan. Hawiye in dadkan dowlad ka dhalato oo ay naf iyo maal ku bixiyaan way rabaan. Laakiin waxa diidan waa nimankaa Aaranjaan, waa nimankaas Aaranjaan baa diidan. Kani waa iska dabala geeleeda boqol ku tahay. Axmed Madoobe wax macno ah ma lahan, wax macno ah ma lahan. Laakiin nimanka wax diidan waa Aaranjaan. Ma dhihi karno marka Majeerteen oo dhan ma dhihi karno, dhibbaa dembi baan gelaynaa. Puntland ma dhihi karno oo waa kuwa beesha Leelkasa way ogashaa dowladnimadii, oo Dhulbahanta waa ogol yahay, oo Warsangeli waa ogol yahay, oo Majeerteen Cali Saleebaan iyo Waar Saleebaan iyo Reer Bicdiyahan dowladnimada waa ogol yihiin, oo Owrtabla waa ogol yahay. Waxa wax diidan ee laga oo dashiisla waa ogol yahay. Waxa wax diidan ee laga fadhin la'yahay ee laga joogi la'yahay waa kooxdan Aaranjaan ee Garowa fadhidee. Ummadda Soomaaliyeeday, Aaranjaan ma ka tashannaayoo qarankeenii ma dhisannaa, mise ayagaan u xayirnaannaa? Caawa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee 4,500,000 oo qof dad lagu qiyaasay matalayo guddoomiye u ah, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa ka maqan? Axmed maamulba ka dhig. Soo laba nin Oo haddii sida kale aan u dhigno Daarood ah kama maqna meeshii oo caqabad kuma ah qarannimada Soomaaliyeed. Maxaad beenta u sheegaysaan? Maxaad u tidhaahdaan Hawiye dowladnimo ma ogolo? Maxaad u tidhaahdaan ummadda Soomaaliyeeday Hawiye dowladnimo Soomaali ma ogolo? Maxaad u tidhaahdeen? Maxaad u tidhaahdaan? Soo dembi aad gelaysaan ma aha? Soo ilhaano aad gelaysaan ma aha? Soo sharaf darro maaha ummadda Soomaaliyeed aad ku samaynaysaan? Waxaan leeyahay wax dowladnimada Soomaaliya diidan kooxda Aaranjaan ee magaca iyo mansabka Puntland ku ciyaaraysa ayaa diidan dowladnimada. Shacbiyadna ma haystaan, dadna ma haystaan. Waxaan rabnaa in aan ummadda Soomaaliya haddaan nahay aynu ka hor imaanno, diidno, nidhaahno waa ka Soomaali waa isku tagtay, war Soomaali waa isu timide, kaalaya Soomaali u imaada oo ka soo qayb gala. Soomaali waxaad Aaranjan waxay rabtaa in madax bannaanida qarankan Soomaaliyeed gacanta loo geliyo United Nationka, beesha caalamka. Aaranjan waxay rabaan, ilan waa gumaysi wax ku dhashay oo gumaysi lagu soo koriyo, gumaysi yaqaanee. Waxay rabaan, waa nimanka maanta Siciid Cabdullahi Deni waa hadlay, wuxuu ku leeyahay anigu beesha caalamka ha ka soo, madaxweynihii baa fadhiyo Soomaali ah oo madaxweynahaagii ah, walaalahaa Soomaali baa fadhiyo. Maxaa beesha caalamka iyo in lagu gumaysto iyo in wax lagu yeeriyo iyo in qaran dhan oo dhisan dad niman safiiraa wax u yeeriyaan maxaad ula doonaysaa? Maxaad gudnimada uga dooranaysaa gobonnimada aan haysanno? Maxaad aad uga doonaysaa gudnimada? Maxaad gobonnimada uga cararaysaa? Haddaad wax qabto, wax tabanayso, shirkii waa lagu heshiiyey, madaxweynaha ka soo qayb gal. Ra'iisul wasaarihii waa dhacay, waa la bedelay, si dastuuriyuu ku baxay. Maxaa kaa quseeyey adiga? Madaxweynihii head of state dalka u sarreeyaa jooga, maamuladii kula mid ahaabaa jooga. Adigu unbaa Soomaaliya wax diidi kara miya? Adiga unbaa wax diidi kara, waxna yeeli kara miya? Haddaan marka maanta haddaan Soomaali nahay aan taa yeelno oon middaa oggolaanno, wax badan baa Puntland loo tanaasulay. Shariif baa u tanaasulay, Xasan baa u tanaasulay, Cabdiqaasim baa u tanaasulay, Farmaajaa tanaasulaad badan u muujiyey. Intaa ka badan, intaa ka badan lama dulqaadan karo, intaa ka badan lama dulqaadan karo, intaa ka badan lama arki karo, lama fiirsan karo, lama eegan karo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed aysan maanta aysan dhihin waryaa Soomaali baad ka mid tihiin, gobol Soomaaliyaad ka mid tihiin, oo aan la taageerin hadalkii madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor ee nasteexada ahaa ee uu kula hadlayo Deni, uu dhahayo Deni oo ummadda Soomaaliyeed waa isku timid, annagoo isteedyaha waa isku nimid, adaa shalay Xamar diida waa lagaaga tanaasulay. Gogashii madaxweynaha u dhigay waa diidda, waa lagaaga tanaasulay. Gogol aa adigu rabtaa la dhigay waa Dhuusamareeb, madaxweynihii qaranka loo yeero waa yimid. Madaxweynihii qaranka ayaa loo yeero waa yimid. Intaa ka badan dee laguma tanaasuli karo, intaa ka badan laguma dulqaadan karo. Ninka ragga ah waxaa weye, waxaa la rabaa in uu ninka raggaa garbihiisa ka dayo, uu islas dhihin waad caqli badan tahay. Caqliya ma taqaannaa garasho xumada dhibaatadaasay leedahay. Waxaan leenahay dalkan iyo dadka ha loo turo, shirkaasi ka soo qayb gala. Haddaad diidaan majority rule, minority rule. Dalku madaxweyne uu leeyahay, institution iyo nidaam buu leeyahay, maamullo dhisan buu leeyahay. Maamullada dhisan way joogaane, adinku fiix ha ku noqonina ummadda Soomaaliyeed. Qanjir maalin kastaba ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah ee ku taagan ee qarankooda ku taagan ha noqonina. Wargar waa loo islaan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa fadhiyo, war guddoomiyaha gobolkaa fadhiyo. Intaa waxay u diidan yihiin ma idiin sheegaa markaan? Soomaalidu waxay tiraahdaa hasha maankayga gadayma masaar bay laqday. Waxay diidan yihiin ma idiin sheegaa? Waxa ay diidan yihiin, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi gobolka Banaadir ah. Madaxweynuhu shirka waxaa maanta fadhiyo shacbiga 40 milyan ee Banaadir degan ninkii mateli lahaa ayaa fadhiyo. Wuxuu diidan yahay shirka ma ahane, Cumar Farish buu diidan yahay shacbiga Banaadir inay matalaad ku yeeshaan.
Intaasuu diidan yahay, wax kale ma aha. Wax kale uu diidan yahay ma ahan, ma lahan. Waxaan leenahay Jubbaland maamul ma lahan, Jubbaland maamul kama jiro. Jubbaland shirka waa fadhidaayoo dee dadkii reer Jubbaland waa fadhiyaanoo gobolladii gobollada weynaana waxa weeye Jubbaland waxaa gacanta ku haysta dadkii lahaabaa gacanta ku haysto. Haddii baashu ay sida la rabo noqon weydo, Jubbaland maba jirtaan leenahay, maamul kamaba jiraan leenahay, doorasho kamaba dhicin baan leenahay, cadaalad kama jirtaan leenahay. Maamul Soomaaliya ka mida ma aha, waa meel ay Kenyaatigu haystaan oo maslaxa Kenyaatiya taallo oo aan dowladda haysan. Baashu haddii wanaagga loo diido, haddii soomaalinimada loo diido, haddii baasha la doonto, waa la isla faragelinayaa, waxa weelka ku jiraa la sheegaya. Axmed ma matalaa gobolka Jubbada Dhexe? Maya. Axmed ma matalaa gobolka Jubbada Gedo? Maya. Magaalada Kismaayo oo aan dadkeedii xoog ku haysto oo aysan raalli ka ahayn oo ay Kenyaanka u hayaan buu joogaa. Haddana waa lagu sharfay si un xal Soomaaliya loo helo, si xal Soomaaliya loo helo ayaa lagu sharfay. Wax walba loo laqay iyadoo la og yahay xasuuqa, tacadiyada, dilalka, dhibaatada oo meesha ka wado. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Shalayto fiiri, waxaa dhacday meel baa waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa xaflad qalanjibin ah oo ciidamada Jubbaland ay saraakiishooda ku qalanjibinayso. Bal inaan waxa jiraan idiin sheegaa, dhegeysta. Saraakiisha Jubbaland baa qalanjibinaysaa la yidhi. Yaa fadhiya ma taqaannaa? Saraakiisha qalanjibinaysa ma taqaannaa? Hal qabiil bay ahayd, 33da qabiil hal qabiil oo weliba raas hoose ah, Ogaadeen ka hoose, Raa Cabdullah fadhiya, oo weliba saraakiisha hal qof oo maaragtay degaanka iyo dadkaa midna yaqaanaan ma ahayn. Kan u khudbaynaya ma taqaannaa? Waa kii maskiinka ahaa ee lalahaa. Xitaa isma oran warhaadhe haddii saraakiil state ay leeyihiin la qalanjibinayo, tababar loo soo xirayo, saraakiishu waa inuu mid Biyomaal ahaadaa, qaar Mareexaan ahaadaan, qaar Jareer ahaadaan, qaar Digil Mirif ahaadaan, qaar Dir ahaadaan, qaar Absamo ahaadaan, qaar Harti ahaadaan. Lama oran, muusan isdhex xitaa. Dhowr iyo toban nin oo isku reer ah ayaa qalanjibinaysaa layidhi. Markaasuu soo dhex istaagu leeyahy Jubbaland, Jubbaland senator yuu ku leeyahy. Taasi wax nasiib darrada meesha taallo wey, nasiib darrada meesha taallo wey. Warqad bay soo saareen marka ninkii la waa xanuunsan oo nin hadli karo oo maanta ummadda Ilaahay ka qabtay wey, nin maanta xanuunsan oo sakaraada wey. Warqad bay soo saareen, waxay ku leeyihiin warqadda waxaa ku qoran dowladdu waxay ku xadgudubtay aqalka sare oo wakiil ka ah maamul goboleedyada. Adinku sharciyadda ma la jiifiyaano bannaanba, ma la joojiyaano bannaanba? Sharciga soo sharci dalka ka jira maaha. Haddii aqalka sare uu maamul goboleedyada matalayo, uu maamul goboleedyada mas'uul ka yahay, hadda sharciga doorashada asaa saxeexa wakiillayn ka ahay, maxaad la qaylinaysaan oo in lii qanciyo u doonaysaan? Bal isweydii su-aasha. Aqalka sare waxaa tidhi wuxuu matalayaa uu mas'uul ka yahay maamul goboleedyada. War Cabdi Xaashiyow, aqalkaaga intuu sharciga doorashada ka dooday, falanqeeyey, miiska soo saartay, ma saxiixay? Soo wakiil dowlad goboleedeed maaha? Maxay la qaylinayaan marka maamul? Maxaa loogu baahday shirka Dhuusamareeb haddaad adugu wakiil ka tahay maamul goboleedyada? War meesha waxa ka jiro aqal sare wax la yidhahdana ma jira, ciday matalaanna ma jirto. Waayo hadday maamul goboleedyada matalaan, waad saxiixday heshiiska doorashade, maxaa shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 loogu baahday? Ma isweydiisay midda iyadaa? War dadka saa doontaan kama yeeli kartaan. War dalku waa wadan leenahay. War dowladnimadu waa inaga wada dhexaysaa. War dowladnimadu waa inaga wada dhexaysaa. Wax qolo gooni u leedahay ma aha. Wax qolo gooni mulkiyad u leedahay ma aha. Wax dowladnimadu gooni u leedahay ma ahan qabiilo. Wax qolo gooniya, gruub gooniya dowladnimadu u leedahay ma aha. Wax inaga wada dhexeeyoon annaga oo dhan wada leenahay wey. Waxaan leenahay u hoggaansama sharciga Iyo institutionka dalka u yaallo. Hadduu Cabdi Xaashi iyo maamul goboleed hadlaan, jawaabta horta Allah waxay tahay: sharciga haddaad wakiil ka tahay, maxaa aniga Dani iga daba qaylinaya? Maxaa Axmed Madoobe habeen iyo maalin warqadaha dhaqanka iyo siyaasadda midna quse aan mataqaanaa aan meelna ka soo gelin oo habeen walba loo taagan yahay? War adigu Aaran Jaanay, ma noolaan kartaan miya inaad gumaysi iyo shisheeye iyo dhibaato un dalkan u horseetaan maahane? Ma noolaan kartaan miya? War Talyaaniga dalka adinkaa keenay. War Talyaaniga dalka adinkaa keenay oo gumaysta adinkaa keenay, ummadda Soomaaliya u keenay. War Xabashiini Xamar caasimadda timaada adinkaa keenay, dad Soomaaliya ku laayay. War maanta ma waxaad doonaysaan siyaadadii iyo madax bannaanidii qaranka Soomaaliyeed inaad gacanta u gelisaan safiirro shisheeye? Ma ogolaanayna haddaan shacbiga Soomaaliyeedna, ma ogolaanayna haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogta ha kacdo, ha u diyaar garowda kooxaha maafiyada ah ee Aranjan in ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeesato, iska dhiciso, tiraahdo annagaa dal kale. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya, intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya.